Dhowaan waxaa isbahaysi difaac samaystay dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Haddaba waxaynu falaqayntan gaarka ah ku eegaynaa isbahaysigani saameynta uu ku yeelanayo Geeska Afrika iyo weliba Somaliland. Waxaynu falaqayntan ku wareysan doonaa oo khadka taleefanka si toosa ugu jira Suldaan Cabdikariin Faarax Dagaal oo jooga dalka Canada, inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka. Ugu horeyn, Suldaan, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay Sakariya, waa idin salaamaya adiga iyo bahda Saab TV. Carrada Ilaahay nabad wey, maasha Allah.
Ugu horeyn, isbahaysigan Bakistan, Turkiga iyo Sacuudigu saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Geeska Afrika iyo Badda Cas? Maxayse isaga mid ka yihiin oo ka midaysan yihiin?
Sakariya, aad iyo aad baan mar kale u salaamaya Saab TV team iyo dadweynaha TV-ga daawadaba iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, saddexdan wadan waa saddex wadan oo miisaan weyn kula adduunyada. Miisaanka heerka dhexe ayay adduunyada haddii Alla ka dhigayo kaga jiraan. Waddanka Sacuudi Arabia, sidaa la socotaanba, waa waddan hodana oo dhaqaale kuusan oo mug weyn haya. Labadan wadanna, Turkiga iyo Bakistanna, waddan isagu waaba nuclear power oo waa Bakistan, waana waddan ciidan tiro badan oo xooggan leh. Sidoo kale Turkiga qudhiisu waa wadamada imanka kobcaya adduunyada ayuu ka mid yahay. Labada wadanba technolojiyad military bay leeyihiin. Turkiga qudhiisu NATO uu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay wadamada xagga awoodda ciidamada haddii Alla ka dhigay ugu xooggan ayuu ka mid yahay. Marka isbahaysigooda iyo haddii Alla ka dhigayo wada shaqayntaa dhex martay dhinaca amniga iyo militariga la xidhiidha, oo haddii waddan la weeraro ka dhigan in kulligood la weeraray, arrin sahlan maaha. Haddaan markaa kusoo noqdo su-aashaada, saameyn intii leeg bay wadamadan ku yeelanayaan? Kolley sida su-aashaadaba ku jirta, waddamadani waxay ka midaysan yihiin waddanba dan buu leeyahay. Marka danahoodii oo iswaafaqay oo ay garwaaqsadeen inay si isku mid ama wada jira wada ilaashan karaan ayaa marka innaga xaggan Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed laga hadlaya inaga qusaysa. Sacuudi Arabia waxaa dhibaato ku ah nin la yidhaahdo Xuuti baa halkan u fadhiistay oo dhib badan oo bala ah oo haddii Alla ka dhigaya ay dhaqaajin waayeen. Marka danaha iyo masaaliixda uu ka leeyahay halboolayaasha muhiimka u ah marin biyoodyada ayuu haddii Alla ka dhigayo kula soo galgashay nimankani inay haddii Alla ka dhigayo qayb ka noqdaanoo, maadaama ay Turkigu tusaale ahaan joogis ku leeyahay imanka mandaqada oo saldhig weyn oo military muddo dhowr iyo toban sanadooda uu ku leeyahay Soomaaliya gudaheeda, ciidan ka joogo, iminkana uu aad ugu sii fidayo awooddiisa, aad ugu sii bacriminaya Geeska Afrika. Waxaan filayaa halkaasaan uga maarmayn. Bakistan qudheeduna waa awood saddexaad oo iminka kusoo biiraysa Geeska Afrika iyo mandaqada, oo weliba iyadoo dhinaca Sacuudiga ka imaanaysa. Marka saameyntoodu ma yara. Waa wadamo miisaan weyn leh. Haddii Alla ka dhigayo imaanshahoodu u baahan yahay in awooddii lagu baalansan garayn lahaa si deg dega loo helo haddii Alla idmo.
Waa yahay. Isbahaysigani sidee ayuu u saameyn karaa Somaliland iyo danaheeda istaraatiijiga ah?
Somaliland wuxuu u saameynayaa, de waaba intay naga qusaysay innaga. Somaliland, dalka Soomaaliya la yidhaahdo oo saddexdan wadanba hadda xiriir wanaagsani ka dhexeeyo, ama haddii sida saxda ay tahay loo dhigo, saddexda wadanba dana iyo masaaliix ka soo galay ay Soomaaliya imika ugu daaban yihiin. Saamaynta ay nagu yeelanaysaa waa taa. Waxaana la arki karaa inay xoog u maaragtaanay baritaaraan oo u dhisaan oo u taakuleeyaan, oo haddii Alla ka dhigayo weliba arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan arrimaha dhinaca difaaca oo Bakistan oo kale iyo heshiis baa dhowaan dhex. Waxaa sidoo kale iyaduna jirtay in xataa maalmihii lasoo dhaafay ciidan hor leh oo aad iyo aad u tiro badan oo si gaara u tababaran oo isugu jira ciidamada cirka iyo militariga sida gaarka u tababaran qaarna yimaadeen horlihii, qaar horna loo qaaday dalka Turkiga.
Sacuudi Arabia waa waddan isagu had iyo jeeraale wadamada samaynaya, maxaa la yidhaahdaa, taakulada noocaas oo kale Soomaaliya siin kara, ay suuragal tahay inuu dhinaca dhaqaalaha ka taageero. Marka saamaynta ugu weyne ay leeyihiin waxa weeyaan dee Soomaaliya oo aynu ishayno dal cadow oo Jamhuuriyadda Somaliland sheeganayo kasoo horjeeda ayay ku daaban yihiin. Marka Somaliland dee waa inay sida ugu dhaqsaha badan u heshaa cid ay ku baalansi garayso saddexdaa waddan iyo iskaashigooda iyo Soomaaliya ku daaban.
Waxaa jira heshiis is-afgarad military oo dhex maray Bakistan iyo Soomaaliya. Kaas maxaad kala socotaa isaga?
Heshiiskaasi wuxuu ahaa, waa heshiis mudan in saxaafadda Somaliland oo aan la kaftamaya ama aan maxaa la yidhaahdaa canaanta inta badan arrimo maxalliga ku mashquulsaneen waxay ahayd inay xoog u baadhaan, aan si wacan halkaa u kala caddeeye. Marka heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis si weyn looga soo shaqeeyey, una muuqdaa in isaga qudhiisu uu si weyn ugu lug leeyahay iskaashigaa dhex maray dalalka Sacuudi Arabia iyo Turkiga iyo Pakistan. Marka saddexdan waddan oo keliyii de iskaashan maayaan, waddamo kale oo fara badan oo adduunyada oon heshiiska iyagu si toosa qayb muuqata ugu lahayn ayaa hoos ahaan ugu daaban. Marka waxaan ka ogahay in wafdiga meesha tegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa u muuqday inuu hogaaminayo, laakiin sida la sheegay waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u wakiishay mastermind ka ahaa oo heshiiska haddii Alla ka dhigayo ka odayeynayey nin lagu magacaabo Axmed Nuur Sheekh Yuusuf, oo basically ah hadda xilligaa la joogo Jaamac Buluuga 2026-ka, oo nin hadda ka hor Jaamac Buluug wuxuu ahaa nin xilligii Maxamed Siyaad Barre la shaqayn jiray militariga Soomaaliya, especially ciidanka cirka ee Soomaaliya aada ula shaqaystay, xilliyada qaarna lagu eedeeyo gaboodfalyo waaweyn oo carrada ka dhacay inuu qayb ka ahaa ama dalka keenay calooshooda shaqaystayaal iyo haddii Alla ka dhigayo saanad iyo arrimo u saamaxaya Soomaaliya inay duqeymo ka geysato qaybo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale iyo dhulka kale ee Soomaalidaba. Marka nin sidaa ugu daaban buu ahaa xilligii Soomaaliya Jaamac Buluug, oo dhibaatooyin fara badan loo aaneeyo. Hadda ninkan odayga ahi shirkad buu leeyahay qandaraasyo iyo heshiisyo kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hayb ahaan waa ninay madaxweynaha Soomaaliya ay aada isugu dhow yihiin oo beesha Abgaal oo weliba Wacaysle ah. Dadka qaar xogogaalka ah ee haddii Alla ka dhigayo xogo hoose isoo tabiyo waxay tilmaamayaanba wasiirka gaashaandhigu isagu symbolic iyo baa had iyo jeeraale meelaha arrimaha waaweyn loogu sawiraa un marka lasoo dhameeye waa ninkaas weeye. Gaadiid ciidanka cirku Soomaaliya hadda iminka uu adeegsada baanu mas-uul ka yahay oo qaybo badan gacanta ku haya, qaar hor lana dalbaday baa layidhi. Marka drones iyo oo noocyo kala duwana oo qaybo badan oo ka mida lagu farsameeyey ama lagu sameeyey dalka Bakistan ayay Soomaaliya dalbatay. In dalabaadkoodii ay wada heleen ma wada hubo, laakiin saanadii ciidanka cirka Soomaaliya ay u dalbeen qaybo ka mid ah shixnadihii la kala iibsaday ama lagu heshiiyey arrinkooda waxaa la yidhi waa si fiican baa looga biyo gaaray. Marka heshiis wuxuu ahaa run ahaantii si toosa haddii Alla ka dhigay national securityga iyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland liddi ugu noqon karaya, ama wixii halkaa haddii Alla ka dhigaya ka dhashaa ay saameyn toosa ku yeelan karaan Somaliland amnigeeda iyo xasiloonideeda, maadaamay Soomaaliya ay tahay dee waddan dagaal kula jira Somaliland.
Waaye, haddaba markay sidaa tahay, Somaliland qayb ma ka noqon kartaa isbahaysi kale oo lid ku ah kan Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga oo kasoo horjeeda oo ay iskaga caabiso arrimahan?
Dee daskariyo lid ba odhan maayo. Somaliland waa dal weeye masaalix iyo dana leh. Adduunyadana waxa weeye dee masaaliixdaada iyo danahaaga si aad u ilaashato. Iminka sideedaba xataa xilligan aan ka hadlayo Jaamac Buluugan iyo waxa kan iyo Maxamed Siyaad Barre, Soomaalidu weligeed bay itaal badan iskuma dhaanto, oo haddii Alla ka dhigayo iyagu dee technolojiyadii iyo maxaa la yidhaahdaa caqli iyo kaarte iyo magaciisi badan oo ay isku dhaamaan way isku barbardhici lahaayeen haddii ay istiri lahaayeen keligood. Laakiin waagii horena awoodo shisheeyaa laysu adeegsaday, iminkana waa laysu adeegsanaya. Marka Somaliland, xukuumadda Somaliland maanta hogaaminaysa iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa in Sida ugu dhaqsaha badan leh. Already madaxweynuhu tallaabo wanaagsan oo maclala buu sameeyey, oo in dowladda Israa'iil iyo Somaliland ay is-ictiraafaan oo isqaataan oo xidhiidh qoto dheer oo macnala yeeshaan. Heshiisyo waaweynna madaxweynaha iyo wafdigii ballaarnaa oo hogaaminaya Israa'iil way kusoo galeen. Laakiin Israa'iil wadamo ay aada isugu dhow yihiin baa jira, oo ay ka mid tahay Hindiya iyo Greeg iyo ay ka mid yihiin. Marka waxay ila tahay weliba waddanka la yidhahda Hindiya oo very powerful ah, waddan ka mid a wadamada adduunyada ugu ballaaran dhinac walba, population ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan, isaga qudhiisuna nuclear power, ayay ila tahay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan leh in Somaliland goobtan strategiga ee ku taalo laga shaqeeyo sidii haddii Alla ka dhigayo ay loogu soo jiidan lahaa, loo tusi lahaa haddii Alla ka dhigayo fursadaha ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland wadamada noocaas oo kale ah oo Greega iyo Hindiya ay ka mid yihiin, especially Hindiya. Bakistan iyo Hindiya sidaa la socotaanba waa laba wadan oo darisa, xoog isu haya, dhawaanun bay istirireen, siyaasad ahaanna aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Marka waxay ila tahay waa lagama maarmaan, survivalka Somaliland baa ku xidhan in laga shaqeeyo oo weliba geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo sidii loo xaqiijin lahaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay culayskaas iyo haddii Alla ka dhigayo wadamadaas mandiqadii yimi, sidii hore caradu maahe, sidii loo balance garayn lahaa awoodda. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan, Sakariyow, mar kale idin xasuusiyo arrintii saamaynta ee aad markii wax iga weydiisay. Waxaa jira laba oday oo mudakara oo aqoon-yahana oo soo jireena, oo ninka la yidhaahdo Professor Xuseen Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, Somalilandna asal ahaan kasoo jeeday, inkastoo qadiyad ahaan dadka qawadsan uu ku jiro, laakiin inaan aad iyo aad u ixtiraamo ah, jaamacad Calgary ku taalana wax ka dhiga, iyo ninka la yidhaha Ambassador Cawil, iyagoon isagoyn waraysiyo ay bixiyeen arrintaana wax laga weydiiyo, si isku mid a waxay ugu jawaabeen, iyagoo markaa tusaale usoo qaadanayay joogista Geeska Afrika ee Turkiga iyo Israa'iil. Labadoodaba si iyagoon isagoyn waxay ku tilmaameen in imaatinkoodu inuu nabadba keenayo oo haddii Alla ka dhigayo isbalance garaynayo oo dheelitir siyaasadeed ama abni uu meesha ay imaanayso, taasoo suuragalay in haddii Alla ka dhigayo isumuruxsigii iyo maaragtaanay goolaaftankii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey inuu meeshaba ka baxa ama uu haddii Alla ka dhigayo yaraado. Sidoo kale waxay muujiyeen in fursado nololeed oo maalgashi iyo dhaqaale iyo magaciisii, tusaale ahaan xagga Somaliland oo kale, waxaa la tilmaamay in dee dowladda Israa'iil ay Somaliland heshiis kula gashay inay horumarin ballaaran ku sameeyaan beeraha oo kale, oo aad iyo aad Somaliland dee ugu baahan tahay oo dhulkeeda oo dhani dihin yahay, in teknolojiyadda ay ka caawiso, inay arrimaha amniga ka caawiso. Weliba hadalkaa waxaa lahaa Professor Xuseen Warsame. Halka dhinaca kalena aynu ognahay in Turkiga qudhiisu uu dee Soomaaliya shidaal ka baarayo oo almost 90% inkastoo lagu wareejiyey oo halka caynka iyo beydaba Soomaaliya la gooyey, laakiin labada dhinac wuxuu tilmaamay in xataa fursado nololeed oo shaqo abuur iyo nolol ummadda u leh inay iman karaan. Waxaasna ku waafaqay Ambassador Cawil warisi uu dhowaan bixiyey. Marka saameyntoodu hadba waa sidii looga faa'iidaystay, qolo waliba siday uga faa'iidaysato. Laakiin Somaliland ayaa waxaa laga rabaa, dad badan oo reer Somaliland waxay aaminsan yihiin xiriirkii aynu Taiwan yeelanay si wacan loogama faa'iidaysan. Imaaraat oo dekadii lagu wareejiyey, xiriirka aynu la yeelanay iyo wareejintii dekadda si wacan loogama faa'iidaysan. Israa'iilna waxay ku xidhan tahay sida haddii Alla ka dhigayo xukuumadda Somaliland ee imika joogta iyo dowladda Somaliland xiriirkaa cusub aynu yeelanay dee sida ay haddii Alla ka dhigayo uga shaqeeyaan, sida aynu uga faa'iidaysan lahayn oo aynu uga macaashi lahayn. Xukuumadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aasha inaad weydiisay. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka degay Israa'iil ee aynu ku war helay in dalkii koowaad ee adduunyada aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday dowladda Israa'iil, waxaan idhi anigu ictiraaf baynu helay, laakiin ictiraafka aynu Israa'iil ka helay wuxuu u baahan yahay in la ilaashado, sababtoo ah dowladda Israa'iil inayna ictiraafto cid waliba way arkaysay waxaa ka dhalanayay haddii Alla ka dhigayo arrimo waaweyn oo maaragtaanay Somalilantii hore ka duwan ayaa abuurmayay. Cadow badan ayay Somaliland ku yeelanaysay.
Sababtaa Somaliland dee meesha way iska fadhiday, waxay awood exercise bay Somaliland samaysay. Marka exerciseka aynu samaynay ama jimicsigaa siyaasadeed aynu samaynay oo aynu ku dhiiranay inaynu dowladnimadeennii si dhaba u xaqiijino, madaxweynuhuna runtii geesinimo ay ahayd oo aan aad iyo aad ugu bogaadinayno, dee consequenceskeeda iyo maaragtay ayay lahayd oo duruufo ayaa la socday. Marka si duruufahaasi aanay Somaliland uga tan badin, foojignaan dheeraada bay Somaliland u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in midnimadii iyo wadajirkii la ilaaliyo. Waxay u baahan tahay in madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwanay in xirfadooda la hubiyo oo dib evaluation lagu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in saxaafadda, haddii Alla ka dhigayo, maaragtaane, iyo baraha bulshada iyo si wacan dowladdu ay uga shaqayso, haddii Alla ka dhigayo, inay iyadu controlsho. Oo marka le controlka caburin maaha, waxaan ka hadlayaa narrativeka iyo sheeka maalmeedka suuqa dowladdaa samayn karta. Dowladaha adduunka oo dhanna way sameeyeen. Marka dowladda Somaliland, especially madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu dooranay 2024-kii 13-kii November, isagaa haddii Alla ka dhigayo dee dalkii hogaaminaya, waana madaxweyne sameeyey arrin geesinimo ah oo madaxdii ku horreysay oo dhan ay ku dhici waayeen, oo in dowlad inta badan waxa weeyaan su'aalo badan laga qabay xidhiidhka lala samaynayo ku dhiiraday inuu xidhiidh la sameeyo, in ictiraafaan. Dee ictiraafkii aad keentay ilaasho baan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Ictiraafkuna waa iyo sideedaba arrimaha waaweyn ee noocaas oo kale masiirigiina waa arrimo qaramaysan, in la qarameeyana weeye, oo haddii Alla ka dhigayo aanay u muuqan arrimo ama xusbiyeysan ama haddii Alla ka dhigayo basically legacy madaxweynuhu leeyahay oo keliya, laakiin waa in laga dhigaa waa waxa markii wafdiga madaxweynaha Israa'iil lagu soo dhaweeyey, sidii loo soo dhaweeyey baamboydii iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo heestii calanka meesha laga tumay, waxaan ku tilmaamay tacabkii iyo haddii Alla ka dhigay sacrificekii dadkeenu samaynayeen tan iyo 1961-kii, isku daygii ugu horreeyey aynu gobonimadeenu ku doonayn, iyo haddii Alla ka adkaysigii dadkeenna ayaa keentay in adduunku Israa'iil ayna aqoonsato, waddamo hor dhan aynagu aqoonsan doonaan. Marka aqoonsiga wuxuu ku yimi waxa weeyaan waa tacabkii dadkeenna, waana in sidaa haddii Alla ka dhigayo loo dhigo. Waad mahadsantihin.
Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa falaqayntan oo aynu ku sameynaynay isbahaysiga difaaca ay samaysteen dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga, kaas oo uu ila falaqaynayay Suldaan Cabdikariim Faarax Dagaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay, adiga mudan. Asalaamu calaykum.